Munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay xilka kula kala wareegayaan maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha degmada Togwajaale, Maxamuud Aw Daahir, iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wakaaladda biyaha degmada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Xasan Faarax, ayaa saaka ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Waxaana munaasabadan ay xilka kula kala wareegayaan labada maareeye kasoo qayb galay, islamarkaasina goobjoog ahaa agaasimo waaxeedyo ka socda Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo weliba badiba shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha degmada Togwajaale, Maxamuud Aw Daahir, iyo maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee degmada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Xasan Faarax, ayaa waxay yidhaahdeen:
Tiro guryaa ayaa lagu yimid, 500 oo guri oo biyuhu ku tallaalan yihiin, 500oo bariga ay yihiin. Taasi ayaan ka amba qaaday. Waxqabadkaygii biyo ballaarineed baan galay. Dabadeed maanta, alxamdulilah, waxaan gaadhsiiyey 1000 guri. Waxaa kaloo kusoo kordhiyey wax soo saarka. Waxaan ugu yimid hal injiin oo magaalada waraabiyo. Mar haddii jiyaalla shidaal iyo isticmaal iyo kharash aanu bal ka faa'iideyno cadceedda oo aanu keenno solar, taasi oo ku kacaysa ilaa $100,000 lacag gaadhaysa. Daadna deyn ayaanu u qaadnay, deynkii aanu u qaadnay koley waxna waa baxeen, waxna warkay inaan haddana marka galbeedka sahan ka qaadno siday suurta ku noqon lahayd inaanu galbeedkana biyo gelino, si aan dooga meeshii ay u noqoto meel bari iyo galbeed magaaladii biyuhu inay saa ugu dhex wareega. Kolley waxqabadayada ayay intaasi noqonaysaa kolley waxoogaa.
Anigu waxaan shaqadan soo galay 2010-kii, waxaana ka bilaabay magaaladan Togwajaale. Shaqadeeda maanta maareeye ee aynu ka hadlanno aan kusimaha anuu ka ahaa, anigoo maareeye ka ah oo Ilaahay igu soo gaarsiiya anoo shaqada haya. Wakaaladda Gabileyna aan shaqa ka soo qabtay. Haddaba oo maanta aan joogayna Arabsiyo maanta layga soo bedelay, layna soo bedelay halkii originalkaygii hore. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii markii hore aan u shaqeeyey si ka fiican u shaqayn doono. Khibraddii markii hore igu yarayd aan laba wakaaladood laba khibradood ay leeyihiin aan maanta sito. Runtii wakaaladda aan anigu madaxda ka ahaa ee degmada Arabsiyo runtii waa wakaalad soo kobcaysay bay ahayd, wakaalad meel taagan bay ahayd. Wakaaladaasi meel baan ugu imiday oo aan ka wakaaladda waxaan ugu imiday iyadoo dakhligaygu uu 50% yahay. Maanta Ilaahay mahadii weeyi, madaxdii wakaaladda Arabsiyona waa joogaan. 100% ayaan ka dhigay dakhligayga, waan kordhiyey. Shaqaalahaygu si sharaf leh oo karaamo leh ayaan uga imiday. Maanta ceel runtii iska shaqadiisu yar tahay baan ku hagaagay. Ceel cusub baa horta annaga noo kacay oo naloo qalabeeyey, solar naloo saaray, taangi weyn oo magaaladu cabtana loo sameeyey.
Geesta kale waxaynu halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey, islamarkaasina sii sabootiyey maareeyii hore ee wakaaladda biyaha degmada Togwajaale, Maxamuud Aw Daahir, islamarkaasina soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wakaaladda biyaha degmada Togwajaale, Injineer Mukhtaar Xasan Faarax, agaasimo waaxeedyo ka socda Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, taliyaha saldhigga degmada Togwajaale iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen sida tan.
Dardaaran badan kolley odhan mayno oo dee waa labaduba waxay joog loo bedelay wakaaladihii ay bilaabeen. Mukhtaar Arabsiyo joogay wixii Arabsiyo uga qabsoomay iyo Maxamuud wixii intii uu joogay Wajaale wuxuu uga qabsoomay. Anna waan la joogay, laakiin iyagaan uga tegayayo kolley waxqabadka uga qabsoomay. Laakiin labaduba waxaynu ognahay inay meesha ay bilaabeen yihiin, wakaaladana maanta yihiin. Mid kastana waxaan ku rajaynaynaa, Mukhtaarna aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inuu halkay maanta joogto dardar cusub la iman doono, wax badan ka bedeli doono. Way soo martay dadka reer Wajaale aynu la joogno, xafladda aynu martida ugu nahayna waa isgaranayaan Mukhtaar. Mukhtaar waan ugu ducaynaynaa in halkii uu maalintii naga tegey waxa ugu koray ugu kordhay uu labalaabi doono, haddii ay hoos uga dhacaana uu kordhin doono. Markaa kolley duca iyo dardaaran ayay ku eg tahay aniga hadalkaygu.
Waa sunnaha dowladnimaday ka mid tahay in laysku bedbedelo xafiisyada, taasi oo macnaheedu yahay in xafiiskii haddii in yaroo caajisa laga dareemo ama lays yidhaahdo ciddaasu ciddaa way kaga wanaagsan tahay, in si waxqabadka ummadda loo qabanaya uu u kordho, in xafiisyada laysweydaariyo oo dadka had iyo jeer kolba dhinac loo kaxeeyo. Sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay ee wax dhibaato oo kale oo jiraa ma jiraan. Runtii midna wuxuu ka labada maareeyo, midna Wajaaluu ka bilaabay, midna wuxuu ka bilaabay Arab. Waxaan halkan uga jeedinayaa oo keliya, war wakaaladaha Aad gacanta ku haysaan waxa weeyaan biyihii. Biyuhuna waa nolosha, noloshuna in la ilaaliyaabay. Waxaa ku ilaalinaysaan inaad maamulkii ka dhigtaan mid oo sustainable ah ama waara oo aa maamulkii salka u dhigtaan.
Runtii waxaynu xilkaa ka wareejinaynaa Maxamuud Daahir, taarna waynu u dhiiban. Horta biyuhu sideeda waa nolosha. Haddii meesha biyo laga waayo, wax kasta caafimaadna ka socon maayo, waxbarasha ka socon mayso, sanitationka oo hore loo mariya ka socon mayso. Muhiimadda koowaad weeyaan biyuhu. Biyuhu waa nolosha. Qof kastaana intuu halka loo dhiibo, marka titleka aad hayso ee laguu dhiibo, sida duruufaha u wajahda eed wax u horumarisaa waa wax magacaaga ku suntanaan.
Yaa maareeyaha imka la wareegayo, isagana dee laga soo bedelay Arabsiyo. Labadooduba waxa weeyaan waanu ducaynayaa inuu Ilaahay u asturo xilkaa mid waliba loo idmaday. Runtii waxa weeyaan waa meel halbowle ah, waa noloshii weeyi. Mid walbana halkii uu de ka shaqaynayey waayo arnimadeediina waa wataa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.